Duulinaya cid kalena waddo uma hayo. Waan islaamaya, Garaad.
Good. Siida waxaan sameynaya Buuhoodle, soo dhow Buuhoodle, anaa qaybinaya. Meeshan Faarax Garaad, Maxamuud Garaad, Cumar Dubeys loogama hadli karo, waa mamnuuc siyaasad ka hadla. Siida, siida Buuhoodlow, Buuhoodlow, siida. Meesha Maxamuud Salama loogama hadli karo. Meeshan waa siyaasad, waa la iskarkaranaya, waa la isku dhooqaysanaya. Haddaad doonto firdhiye ka xidha, laakiin qabiil no. Siida.
Ah, bale maqlaya.
Ah, siida, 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 siida Buuhoodlow.
Ah, dhammaan khiyaarta waa salaamayaa iyo garaadka diini. Iyo horta anu markaan fikirkayga ka hadlo, waxaan leeyahay almuhiim dadka reer waqooyi bari waxaa la rabaa horta inay hal fahmaan. Halkay fahmayaan waxa weeye inay fahmaan dowladnimada tan oo ah in loo codeeyey dastuur sharciya iyo wax isku darsi iyo haddii bay qadarayo xildhibaano awood qaybsi ah, kadib guddoonkii, kadib madaxweynihii, halkaa laga ambaqaadayo. Waxaana waa tartan furan. Kow, macnaha marka koowaad oo xoogaa waxaan ka raacayaa reer Maakhir xoogaa dhaliisha macnihii ay xoogaa leeyihiin haddaana madaxweynaha helin faa'iidada ugu jirta baan rabaa anigu inaan xoogaa aan magaranaysaa aan bayaamiyo. Reer Maakhir, haddii aa heshaan laami Laasqoray gala oo Laasqoray deked heer caalami ah oo adduunka la tartanta laga dhiso, oo haddii bay qadaraayo ay noqoto magaalo madaxda labaad, oo ay noqoto rugta ganacsiga, oo inta kale oo waxa weeye Sanaagna wada dhisanto, oo caasimaddii Sanaag la soo celiyo, oo aad heshid maamul adigu aad leedahay, oo sida la og yahay reer Khaatumo iyo reer Maakhir maamulada dhinacyada waxay kala dagaalami jireen horumarka. Wax horumara lagama samayn intii dowladdii Soomaaliya ay maqnay dhacday. Intii ka dambeysay maamulada tan waxay kala dagaalami jireen inaan waxba loo samayn. Waxaan odhan karaa laamiga Ceeldoofaar ka soo dega oo dadka reer Sanaag ay dhisteen iyagu iyo xoogaa ninkaa Jamaala markuu meeshaa joogay xoogaa mashruucuu soo leexiyey bay ku dhisantay. Puntlandna ma dhisin, cid kalena ma dhisin, hay'ado kale ma dhisin, jeeb dad baa laga dhisay, jaaliyad baa dhistay. Wax kale oo Sanaag ka hirgelay ma jiraan. Sidaa ogtihiin Boosaaso iyo Laasqoray xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Laasqoray baa magac dheerayd. Waxaa ku taallay warshadda kalluunka Soomaaliya ugu weyn. Waxay ahayd deked shaqaysa oo ku meel gaar ahaan u shaqaysa oo ka fiican dekedda Boosaasood. Ila dekedda Boosaasood markii la bilaabay oo gacanta lagu hayaa dowladda ka dhacday, mogtahay meesha wax lagala soo degi jiray horta Laasqoray bay ahayd, oo gobolladaa bari meesha keliya wax laga soo rogi jiray Laasqoray bay ahayd. War meeshii noocaa ahayd maanta xataa magaceedu waa la ilaaway. Bal hadda u fiirso khayraadka Maakhir ee macdanta leh, ee dahabka leh, ee waxa weeye haddii biqadarayo faraha badan waa la gurtaa oo Puntland si baaldalaga bay u isticmaashaa. Wax lagama weydiiyo dadka halkaa degan, shaqaale lagama siiyo. Haddii eebbahay qadarayoy waxaa lagu musloodaa halkan argagixisaa gashay, waxbaa galay, ciidamaha lagu xareeyaa, habeenkii caddaan iyo diyaaradaha ka soo dega, waxa laala waxa halkaa yaalla waxa weeye horaa loo gurtaa. Waxay tahay marka niman yahow xoogaa reer Sool ama Khaatumo maanta way ka dhaqdhaqaaq roon tahay kana awood roon tahay xagga Maakhir. Laynu waa laga shaqeeyey, waa lagu dagaalamay, walowba la wada lahaa oo reer Maakhirna dee halgankan ay wax ka qaateen. Gobol Sool waa la xoreeyey, Caynna daawalba cidima haysan. Haddii eebbahay qadarayoy maamul baa la sameeyey kumeel gaara, ciidamaa loo sameeyey, meel wacan baa wax la keena.
Maanta horta waxa la rabo in la raadiyo oo dhaqaale iyo cudud iyo ciidan iyo haddii beeqadanayo gobol Sanaag oo la soo celiyo iyo dekedii oo la dhiso iyo horumarkeedii laga shaqeeyo, inta ugu badan 80% waxaa la rabaa in reer Waqooyi Bari meesha la raba in la geliyo horta waa Maakhire. Maakhire horta sidaa wax u garo oo sidaa wax u fahm oo ilmaha reyaal taasi hadi ka dhacdhacdo iyo idiin muuqan kursi qof fuulo, hankiinu ha ka weynaado. Waa qodob. War kursiga maanta haddaad weydid, berri baad helaysaa. Haddaba u fiirso, berrito baad helaysaa. Dadkani way sii bislaanayaan. Haddeeraad ba aragtaayoo dee qabiil waa laga tegey. Imise Dhulbahante Jamaal taageeraysaad aragtay? Kaa maxaa dad walaa xisaab maxaa ku muuqata? Maanta haddii Jamaal laga badiyo, waxaa la rabaa inta gacanta Jamaal saaro ninkii ku soo baxa oo hambalyeeyo inuu isgarab taago. Berri ka maalin markuu sidaa yeelo, reer Maakhirna ay calankooda iyo dowladnimadooda aaminaan, war 5 sano ka bacdi oo wax dhowo markuu isa soo sharaxo, maxaad u malaynaysaa? Dee ciidda iyo dhirta iyo dhagaxaa dhaqaaqaya. Berri ka maalin wuxuu ku helayaa fayfoor buu ku helayaa. Waxa weeye marka mustaqbalku maaha wax ma garanaysaay dee igu soo bood. Waa la noolaanayaa, waa la intii saacatul qiyaamo dhacayso guruba gurubu bedelaya. Waxay marka tahay oo anigu aan ku soo kufinayaa aragtidayda, madmadow badan baa jira oo maamulka Puntland wax dan ah oo uu Maakhir u hayo iyo miduu u hayo reer Khaatumaneeyo midna ma jirto. Qofkii maanta aan aaminin calankaa iyo dowladnimadiisa isna garab taagin ana ka baxay anugu.
Ha, siidaa, qaybsada, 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 siida ninka la yidhaahdo wiilka siida waxaan siinayaa difaaca Harti. Soo dhow Xirsi, soo dhow iyo ismaamula dee inaad kolol iyo waxba isoo gelaya. Billah calaykum, ismaamula, ismaamula dee.
Waa dhownahay adeer, waa dhownahay. Dee sidii loo soo kala horreeyey noo kala sii.
Ha, maya dee bahasha Buuhoodle hadduu hadlay, Muraadna hadlay, waxaad marka suldaanku hadduu soo noqday, Xirsi qaado, difaaca Harti, Jeylaani saa isku
Okay, Libax, anaa dhowr kelmadood odhanaya.
Siidaa wiilka.
Iguna yar qaata dee, difaac baan joogaa, waardi iyo waxbaan yar saaranaya, iguna yar qaata. Haddii dabayl iyo macnaha wax jiraan kowdhe. Waliba horta waxaa la dhaho dowladda macnaha Waqooyi Bari dhismaheeda iyo waxa weeye maamulka macnaha sida loo wado horta waa habdhaqan fiican baa loo wadaa. Dad maaha u danaynaya maamulka Waqooyi Bari, dad u danaynaya maaha, waa dad dana gaara leh. Anigu waxaan aaminsanahay inay yihiin waxa la dhaho dad meel laga soo diray, waxa la dhaho ah horgaleen ah ama Hindiya. Ninka raga waxa weeye kursi kuma dagaalama, wuxuu ku dagaalamaa suu ciidiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa u horumarsan lahaa, ilmihiisu waxa weeye nolol fiican ugu noolaan lahaa, ku awowga yahay nolol fiican ugu noolaan lahaa. Waxa weeye markaa haddii horta Jamaal kusoo baxo iyo haddii Firdhiya kusoo baxo, labadaba waa isku midkii. Haddii Jamaal kusoo baxana dee waxa weeye alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee inuu suu dalkii dadka u hogaamin lahaa baa laga rabaa. Haddii Firdhiya kusoo baxana sidoo kale. Ta waxaa timi qolada Warsangeli reer Tulkin, kursiga inta waxgaradka ah ee macnaha caqligoodu fayow yahay ee waxa weeye xilkaska kuma dhegana haddaan sidaa naloo yeelin. Waa dad yar yar oo waxa weeyaan hormaati wax weeyaan caqligoodu ku filayn baa ku dhegan. Markaa saaka ma taalo kursi iyo waxaa iyo meel dhow in laga eego maaha, in meel dheer wax laga eegaa fiican. Oo waxaa lahoo dee aragtidaadu ay kursi ka fogaato baa ninka raga ku habboon.
Waxaweye waad ogtihiinoo waxaa loo marka hadda reer Maakhir iyo waxaweeye iyo reer SC laysku daro, dee caasimadaa ka maqan, caasimadii lafdhabarka ahayd ee Cerigaaba way maqan tahay. Sidii loo soo celin lahaa ama waxaweeye dee wadadeedii in la raaco, tan dekeda iyadoo dardargelin hore dhaqso loo dhisto, dowladda la iska rab taago, maamulka la iska rab taago, nin walba barbarkiisa uu ka qabto, dhaliishana la iskaba ilaagoba, wixii booskii dhaliishu lahayd waxaweeye laga saaro goobta. Aan anigu aaminsanahay ama waxaweeye caqligaygu qabaa. Laakiin haddii waxaweeye saaka dhaliil iyo qayle iyo waxaweeye hebel baa sidan yeelay iyo hebel baa halkan istaagay iyo intaa maana helin iyo waxa ay istaagto, de waxaweeye wax Waayahay, waxa la waa kusoo koobayaa.
Ah, walaal ma ku socda aniga?
Waxa la waxaan u arkaa in hal bacaad lagu dhisay tahay. Waxaweeye dee dadkana loolan siyaasadeed iyo waxaweeye siyaasadda iyo waxaweeye dee xilka wuxuu leeyahay xagashada. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa waxaweeye maamulkii jira ee jooga iyo dadkiisa dalkiisaba anfaca inaan noqono, madaxweyne waxaweeyena anfacana mid kastaba ha noqdee, insha Allah inaan helo. Marka waxaan leeyahay aan kusoo koobayaa, waniba wixii dhaliila ha la iska dhaafo, dowladda ha la iska garab taago, nin walba waxweeye meesha kaga habboon ha la qabto, hareeraha ha la qabto, war aayaheena aan u tashanno. Waxaweeye maamulada hareeraha naga xiga waan ognahay.
Ah, walaal anigu ma ku socdaa?
Waxaweeye waa idinka baxay, waxaan umaleeyaa waa yar degdegaysaan.
Anigu ma ku socdaa Jeelaani?
Ubad kala dadkii miyay daateen? Dadkii ma kala daateen? Ya, ma miyaa kala daateen? Xaggee aadeen? East saaxiibkii waayadan ma arag wallahi. East my friend. Ya,